Khilaaf weyn oo ka dhashay dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda waxbarashada. Khilaafkaasi laba waxyaalood ayuu salka ku hayay. Waxaa labada waxyaalood ahaayeen deeq waxbarasho oo la qaybiyo 450 ardaya ay wasaaradda waxbarashadu qaybisay, oo markii hore dhaqanku ahaan jiray inay dugsiyadoo dhan u qaybiso. Doorkan way ka saartay meesha dugsiyada private-ka ah oo waxay siisay dugsiyada dowladda ayay siisay dhammaan 450-kaba. Qodobka labaadna wuxuu ahaa xeer hoosaad laga dheegay actiloogii waxbarashada ee aynu ansixinay oo 77 nambarkiisu ahaa, oo xeer gaarahoo loo sameeyey dugsiyada private-ka ah. Iyana khilaafkaasuu ahaa oo ay qolada dugsiyada gaarka ku dacwoonayeen in xeerkaasi, xeer hoosaadkaasi uu khilaafsan yahay xeerka guud ee wasaaradda waxbarashada. Labadaa qodob baa budigu ahaa. Arrintaas aad bay cirka isugu shareertay. Marka hore waxbarashada guddiyaan arrintaa waanu gallay. Waxbarashada marka hore 70% qolyaha private-ku iyagaa gacanta ku haya, sida la isla qiray, 70% iyagaa gacanta ku haya. Wasiirka waxbarashada markii aanu u yeedhnay, isagu eedo badan buu u jeediyey dugsiyada gaarkaa. Isagu wuxuu sheegay inaanay xeerka, inaynay sharciga wasaaradda u yaalla ku dhaqmaynin. Arrinta markaanu weydiinay arrinta, maxaan idhahdaa, deeqda waxbarasho, wuxuu sheegay inay ka badheedheen dowlad ahaan oo ay go'aanka iyagu qaateen inay dugsiyada dowladda siiyaan. Marka dugsiyada dowladda laftigooda laga hadlay u qaybiyeen iyaga laftooda, halkaa markaanu guddi ahaan eegnay dheeli badan baa ka yimi oo waxay ku soo ururtay waxbarashadii dugsiyada dowladdu masalan gobolka Maroodijeexoo kale ku soo ururtay ay 60% nin ka badan helay. Waxaa soo hadhayna Boorame, Burco, meelahaasay soo gaadhay. Inta badan gobollo fara badani waaba ay ka qadeen.
Dhanka kale, warbixintoodana waxay kaga hadleen kulan ay la qaateen guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland, Farxaan Aadan Haybe.
Ninka haysta hay'adda shaqaalaha oo isagana halkan aan ugu yeedhnay, shaqaalaha dowladda u diiwaan gashan wuxuu ku sheegay 14,056 ayuu ku sheegay ee si rasmiya noogu diiwaan gashan. Waxaa kaloo sheegay shaqaale fara badan oo kaloo qubana ah runtii oo ilaa 3000 oo shaqeeya, laakiin aan payroll-ka dowladda ku jirin. Waxaa kaloo la sheegay wasaaradaha, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashadu, labadaa wasaaradood inay ka yara duwan yihiin shaqaalaha kale dowladda oo ay dad badan oo professional-ihi joogaan oo aan ku jirin payroll-ka. Waxyaaluhu noo sheegay waxaa ka mid ahaa inuu shanta gobolba ay xafiis ka fureen mid walba hay'adda shaqaaluhu. Waayo doodina dhex martay waxaa ka mid ahaa imtixaan kastoo la doonaya in la qaado dee Hargeysunbaa la keenaa, Hargeysunbaa la keenaa, gobollada ma gaadho, waxyaalahaasoo dhan. Markaasi wuxuu noo sheegay inay xafiis walba ka fureen gobollada waaweyn.
Ugu dambeyntii, warbixintan waxay ku soo gebagabeeyeen kulan ay la qaateen wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdulaahi Bede.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka isna waa la kulannay. Sidaynu ognahay, meelaha dhibaatooyinka ugu faraha badan leh ay ka jiraan waxaa ka mid a caafimaadka. Wuxuu sheegay horta marka hore miisaaniyaddu ka warramay. Marka la eego baahida wasaaradda ay doonayso inay adeegyada ku dabaasho, miisaaniyaddu less than 6% way ka yartahay intay dabooli kartaa marka 100% la eego. Masalan, miisaaniyaddii u dambaysay wasaaradda caafimaadka u ansixinay waxay ahayd 73 milyan bilyan bay ahayd oo u dhigantay 8 milyan oo dollar. Waynu iska garanaa intay dabooli karayso.